Masjidka Maxamuud Cali ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta waxaa si weyn looga hadlay khudbadii salaada Jimcaha kaniisad la sheegay in dhowaan laga furay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Sheekh Siciid Axmed Warsame oo ahaa imaamka masjid ayaa si weyn khudbadiisii maanta ugaga hadlay arrinta iyo saameynta ay kaniisadu ku yeelan karto bulshada Islaamka.
Waxa uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, muslimiintu waxay isku waafaqday ku soo kordhiyaan wax kaniisada ah. Culimada islaamku waxa ay tilmaamaan, sida uu tilmaamayo Calaamatu Ibnu Qayim raximahullah kitaabkiisa Axkaamu Ahli Dimma, marka laga hadlayo gaalada ahludimaha ee inagu dhex nool iyo dhulka markaasi waxa weeyaan in saddex qaybood loo qaybiyo. Dhul dadka muslimiinta ay aas-aaseen oo cid uga horraysaba aanay jirin, taas uma bannaana inay kufaarta inagu hoos nooli inay wax kaniisada ay markaasi waxa weeyaan ay ku soo kordhiyaan. Dadka gaalada ku hoos nool waxay ahlucilmigu yidhaahdeen uma bannaana inay wax kaniisadaa markaasi waxa weeyaan ku soo kordhiyaan. Waxaad ogaataan walaalayaal in la aas-aaso oo laga sameeyo beled islaam kaniisad, sidaasna raalli lagaga noqdaa, waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee gaalnimada, in kufaarta gaalnimadooda loogu kaalmeeyo ayay markaasi waxa weeyaan ka mid tahay. Waa kaalmo, waa nimankii gaalada ahaa oo aynu gaalnimadoona ugu kaalmaynayno oo kala shaqaynayno markaasi waxa weeyaan. Allahna waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War wanaagga isugu kaalmeeya, xumaanta ha isugu kaalmaynina ayuu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Cibaad Allah, alkanaa'isu buyuutu kufrin wa shirkin. Kaniisaduhu waa beyt kufri ka buuxo iyo gaalnimo, waa dhul shirki ka buuxo, ma aha buyuut cibaado. Haddaad maqayseen oo dhegihiinnu ay maqleen gaalada ayaanu u daynay si ay isagaga cibaadaystaan, waxaasoo kale cibaado lama dhexo, waa kufri iyo shirki. Kufri iyo shirki bay ku dhex samaynayaan kaniisadaha, iyo wax Ilaahay uu ka dheer yahay in loo tiiriyo, sida in la yidhaahdo Ilaahay gabadh buu leeyahay, Ilaahay welad buu dhalay. Tacaala Allahu can dalika. Ilaahay waxaasoo dhan waa wax ka fog, waa ka dheer yahay Ilaahay waxa ay ku nisbaynayaan. Waxaas iyo wax ka daran ayaa kaniisadaha lagu dhex samaynayaa. Markaasaa dadka qaarkood ku magacaabayaan cibaado inay ku dhex samaynayaan.
Waxaana xusid mudan in maanta salaada Jimcaha culimmadu ay ku soo qaateen arrinta kiniisadda iyo dhibta ay u keeni karto bulshada Islaamka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii shalayto wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu sheegay in ay albaabada u laabeen kiniisadii dhowaan dib looga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.